Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta. Ciidakum mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa idiin rajeynayaa inaa farxad iyo nabad ku ciidaysaan. Kusoo dhawaada mar kale bartayda YouTube-ka Axmed Wabar. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono mowduuc ciwaankiisu yahay ahamiyadda wax akhriska. Si aan isleeyahay, mowduucan ku saabsan wax akhrinta waa mowduuc run ahaantii aad iyo aad loogu baahan yahay. Hadduu Eebbe ka raali noqdo, mowduuca waxaan u kala qaadi doonaa ilaa iyo lix qodob si aan wax uga fahno mowduuca, maadaama uu yahay mowduuc weyn. Qaybta koowaad ee mowduuca aan kusoo qaadan doono waxaa waaye muhiimadda wax akhriska, iyo qodobka labaad oo ah waxyaabaha is hortaagi kara ama caqabadda ku noqon kara wax akhriskeena, iyo qodobka saddexaad oo ah farqiga u dhexeeya qofka wax akhriya iyo qofka aan wax akhrinin. Qaybta afraad oo ah faa'iidooyinka wax akhriska laga helo, iyo qaybta shanaad oo ah sidee loo bilaabaa wax akhris guuleysta, iyo qaybta lixaad oo sidoo kale ah uguna dambeysa, aan isleeyahay uguna muhiimsan, talooyin ku saabsan wax akhrinta. Haddaba kusoo dhawaada dhammaantiin mowduucan aan ku bilaawno. Haddii aan ku bilaawno qodobka ugu horeeya oo ah ahmiyadda wax akhriska ama muhiimadda wax akhriska. Maanta markii aan ka hadlayno muhiimadda wax akhriska, waxa ugu weyn ee na tusi kara wax akhriska iyo muhiimadda ay wax akhrintu leedahay waxaa weeye aayaddii Qur'aan ee ugu horreysay oo lagu soo dejiyo xabiibkeenii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, waxay ahayd: "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa al-insaana min calaq." Halkaas waxaa ka fahmi karnaa muhiimadda iyo mudnaanta ee wax akhrintu leedahay. Haddii aan si kale kuu tuso, maanta wax walba waxay ku xiran yihiin wax akhrin, wax baarid iyo wax fahan. Tusaale yar haddaa ku siiyo oo aan isla wada fahmi karno, waxa ugu yar ee aan ku fahmi karno muhiimadda wax akhrinta waxay tahay, haddaa rabtid maanta inaa imtixaan gashid ama aa isu diyaarinaysid imtixaanka uu qaado dugsigaada, waxa ugu yar ee samayn karta maxaa waaye? Inaa wax akhrisid, inaa casharadii aad soo qaadatay aad diyaarisid oo akhrisid. Halkaas waxaan ka arkaynaa wax akhrinta inay muhiim tahay. Sidoo kale ku darso, maanta mudane iyo marwo walbo arkaysid oo la sheego maanta waa qof wax akhrinta xariif ku ah ama wax akhrinta aad iyo aad u fahansan oo wax walba akhriya, aan idhaahday wax fiican akhriya, wax walbo muhiim u ahna akhriya. So waxaan halkaas ka arkaynaa wax akhrintu inay muhiimad aad u weyn leedahay. Haddii aan halkaas uga sii gudbo qodobka labaad oo ah maxaa naga hor istaagi kara wax akhrinta ama caqabadaha ku geedaaman wax akhrinta. Waxa ugu horreeya ee wax akhrinta kaa celin kara waxay tahay, sidaa ognahay maanta caalamka waxaa ka jiro waxa la dhaho social media. Isticmaalka faraha badan ee social media wuxuu sababi karaa inaad noqotid qof wax ma akhriye ah ama wax matara ah. Xaqiiqo waxaa qofka maanta wax akhrinin shaki la'aan wax matara waaye. Sababtoo ah maanta wax akhrin la'aan yacni macquul maaha in la joogo adduunkan siduu isu bedelayo waa wada aragnaa. Marka wax akhrin la'aan amba inaa ahaatid qof indha dadan, yacni adduunkan kuma noolaan kartid, adduunkaa kusoo tufayo macnaha. Tan labaad oo kaa celin karta waxay tahay mooganaanta aad moogtahay faa'iidada wax akhrinta. Tanna waa muhiim. Bal ka sheekay haddii aadan ogeyn faa'iidada ay wax akhrintu leedahay. Yacni haddii aan ku hadalna afka ciyaalka xaafadda, haddii aadba ka dhacsan tahay faa'iidada wax akhrinta, soo wax kale maahan. So waxaa muhiim ah inaad ogaatid faa'iidada iyo mudnaanta wax akhrintu leedahay. Tan kale oo kaa hor istaagi kara waxay tahay in aad tahay qof naftiisa mar walba ay hogaamiso. Xaqiiqo waxaa ah, naftaada ma rabto wax dhiba ama wax caqabad ay ku dareemayso. Wax akhrintana ma ahan wax raaxa raaxa ee xaqiiqatan waa wax inaad isku dhibtid lagaaga baahan yahay, laakiin adiga faa'iido ku ah. So waxaa muhiim ah inaad isdhibtid. Sidoo kaleete waxaa muhiim ah, waxyaabaha kaa hor istaagi kara wax akhrinta waxaa ka mid ah inaad wax akhrinta u fahanto buugga iskuulka iyo jaamacadda. Xaqiiqatan tanna waa dhibaato weyn oo taagan oo xal loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isku qancinaysid inaad is leedahay waxaa dhigtaa iskuul ama jaamacad, wax kaleeta inaa akhriyo uma baahnay, waxaa iga badan yacni buwaagta yacni waxbarashada nidaamiga. Xaqiiqatan taas sax ma ahan, wax akhrintuna taa ma ahan. Taa keliya waa waddadii aad wax ku akhrinaysay ee ma ahan wax akhrinta dhabta ah. Wax akhrinta dhabta ah waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga raadsatid buwaagta muhiimka ku ah, macluumaadka aad ka faa'iidaysid, aadna wax akhrisid. Sidoo kaleete waxyaabaha caqabadaha ama waxyaabaha kaa hor istaagi kara inaad wax akhrisid waxaa ka mid ah sidoo kale inaad tahay qof caajis badan. Yacni inaad tahay qof mar walba caajis miiran ah, wax caqabado leh mar walba ay u muuqdaan.
Intaasba waa waxyaabihii kaa hor istaagi karaa, kaa hor istaagi lahaa amaba kaa hor istaagi kara wax akhrinta. Kolley xalka adaan kuu daayay. Waxaa hore loo yidhi, "Aruuf arrintiisa looma dhaamo," taasoo micnaheeda tahay qof walba arrintiisa isagaa looga dambeeya. Waxaa rajeynaya shantaas qodob aa soo sheegay haddaa mid ka mida leedahay ama dhammaantood leedahay inaad xal u heli doontid si aad wax u akhrisid. Haddii aa u imaado qodobka saddexaad oo ah farqiga u dhexeeya qofka wax akhriya iyo qofkaan wax akhrinin. Haddii aan si kale u dhigno, bulshada wax akhrisa iyo bulshada aan wax akhrinin, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Xaqiiqo waxaa ah inuu u dhexeeyo farqi weyn oo weyn, aad iyo aadna u weyn. Qof wax akhriya iyo qof aan wax akhrininna sida aa u jeedno isku mid ma ahaan karaan. Waxa ugu horreeya ay ku kala duwan yihiin waxay tahay aqoonta iyo cilmiga. Xaqiiqo isuma dhowa qof wax akhriya iyo qof aan wax akhrinin. Sideedaba cilmiga waxaa la yidhaahdaa waa wax akhrinta. "All the knowledge is reading only," saasay dhahaan. Marka wax akhrinta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Tan labaad ee ku kala duwan yihiin dadka wax akhriya iyo dadka aan wax akhrinin waxay tahay inay caqli ahaan kala sareeyaan, IQ ahaan inay dadka kala sareeyaan. Yacni qof bal eeg adigaba, sidee iskugu mid noqonayaan qof mar walba macluumaad akhriyo, wax helo, maskaxdiisa dhan ay taagan tahay, yacni macluumaad ka buuxaan ka wadaa, iyo qof dhan shib iska ah, asiga dhanba afar iyo adduun wuxuu ku tooran yahay aan la akhrinin, waxba aan akhrinin? Dadkaas isku mid may noqon karaan? Waa maya. Waxaa saddexaad ay ku kala duwan yihiin qofka wax akhriya iyo qofka aan wax akhrinin waxay kala tahay, waxay kala yihiin habfikirka wanaagsan iyo xal u helidda dhibaatooyinka. Habfikirka wanaagsan, yacni qofkan inuu leeyahay fikir tolmoon oo wax si wanaagsan ula falgeli kara, iyo qofkan inuu xal u heli karo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha la soo gudboonaado. Bilcagsi laakiin qofkan kaleete taa cagsigeed waaye, xal uma heli kara macnaha waxyaabaha la soo gudboonaado. Haddii aan halkaas kaga gudbo qodobka saddexaad oo aan u gudbo qodobka afraad oo ah faa'iidada wax akhrinta. Xaqiiqatan wax akhrinta waxay leedahay faa'iidooyin aan xad lahayn oo aan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. Faa'iidada koowaad waxay tahay qofka inuu aqoon ka helo. Si aan hore usoo sheegnay, wax akhrinta waa aqoon. Yacni saa aqoon u heshid waa inaad wax akhrisaa. Aduu bal adoon wax akhrinin, aqoonta ma yaa maskaxda koobi hal mar kugu dhihi doono? Waa maya dheh. So waxaa u baahan tahay inaad wax akhrisid, wax badanna akhrisid. Tan labaad waxaa waaye kobaca maskaxeed inaad ka helaysid. Inaa yacni maskaxdaada ay korayso, aa qof yacni maskaxda qaangaarka aa noqonaysid. Taasna waa muhiim inaan wax akhrino mar walba ay muhiim u noqonayso. Tan kale waxaa waaye qofka wax akhriya ama faa'iidada laga helo wax akhrinta waxa ay tahay kalsooni. Yacni qofka inuu yahay qof isku kalsoon. Qof wax isku og. Ogow, qofkan iskama kalsoona ee waxbuu isku og yahay. Waxbaa yacni ka dhex guuxayo. Waxa yacni laabta wax ugu jiraan qofkan macluumaad lugeynayo waaye, macnaha iskama kalsoona. Tan kaleet waxaa waaye qofka inuu yahay hadal yaqaan. Waxaa laga wadaa qofka inuusan ahayn qof yacni shibana ah mar walba. Qof hadal yaqaano uusan hadalka ka kala go'ayn hadduu shaqsi la hadlaayo iyo hadduu shanaad la hadlaayaba, maadaama qofkan uu macluumaad badan ka buuxo, waa mar walba qof hadalka yaqaano. Tan shanaad waxay tahay qofka inuu yahay qof bulshaawi ah. Yacni qof bulshada la falgeli kara, la dhaqmi kara, la kaftami kara. Bal ka waran maanta tusaalaha yara, tusaalaha ugu yar waxaa waaye maanta in lagula kaftamo oo aad madaxa hoos u jeediso. So waxa laga fiican yahay maahan inaadan naftaada difaaci karin. Haddii kaftan yar maanta lagugu soo tuuro, inaadan adigana kaftan iska tuuri karin. So qofka ogow, qofka wax akhriya waa qof mar walba yacni meel walba heegan ku ah. Haddii aan u gudubno qodobka shanaad oo ah qodobka u dambeeyo oo ah sida loo bilaabo wax akhris guuleysta. Xaqiiqatan qodobkan waa muhiim, waana meeshaan u soo socon. Kow, waxaa u baahan tahay inaad ku bilaawdid horta buugaagta yaryar. Wax walba aas-aasay leeyihiin, macnaha beesay leeyihiin. Ma maqli jirtay Qur'aan alif ka habaabay albaqra kama toosa? Waxaa u baahan tahay inaad wax akhris bilowdid haddaa rabtid inaad waxyaabaha yaryarka ku bilowdid, inaad beeska ama gundhiga iska adkaysid. Tan labaad waxaa waaye joogteyn inaad samaysid. Inaadan yacni aadan wax kala jarjarin. Haddaa maanta waxaa akhrinaa dhahayd, beriyaa akhrinaa beri, yacni waxaas qaab loo raaca ma lahan. Adigana yacni saas kuma socon kartid, waa ku wareeree. Tan saddexaad waxaa waaye inaad wax ka faa'iideyso wax akhrinta. Markaa labadan soo samaysay, beeska soo dhisatay, joogteynna aad samaysay, inaad wax ka faa'iideysid, macluumaad inaad ka helaysid. Waxa ma iska akhrinaya waqtigaad iyo tamartaada ma ku luminaya? Waa maya. Muhiimadda waa inaad wax ka faa'iideyso maahan, waa inaad wax ka faa'iidaa. Tan afraad waxaa waaye inaad iska ilaaliso waxyaabaha qalqal gelinayo wax akhrintaada. Yacni markaa wax akhrinaysid ama buug soo qaadatid meel imaadid, inaad iska ilaalisid wax walba oo caqabad ku noqon kara wax akhrintaada. Taasna muhiim muhiim jiddan waa. Haddii aan u imaado qodobka u dambeeyo oo ah qodobka lixaad.
Oo aan kusoo gabagabayn doono muuqaalkan oo ah talooyin wax akhrinta ku saabsan, ilaa iyo talooyin dhowr ah. Talada koowaad waxay ku leedahay, marka koowaad, si degan wax u akhri. Okay, si degan wax u akhri, si nidaamsanna wax u akhri. Waxa ha mar walba maskax joogta wax ku akhri saa wax u faa'iidid. Laakiin adoo maqan haddaa wax akhrinaysid, waqti la iska luminay mooye, meeshaas waxba kama faa'iidaysid. Tan labaad, jooji kala jarjaridda wax akhrinta. Yacni waxaa muhiim ah inaad waxa joogtaysid, qodobkii hore xoojinaya. Tan sidoo kaleet waxaa waaye, waxaa akhrinaysid inaa iska shaandhaysid. Yacni adiga maahid, maxaa la dhihi jiray, loor caws loo guraayo maahid, moogtaa qof bini aadan aad tahay. Buuggan iyo waxaana akhrinaysidna ibni aadanaa qoreen, aayad qur'aana maahan, xadiisna maahan. Marka waxaa muhiim ah inaa iska shaandhaysid, inaa shaandho lahayd, aa ogaatid waxa aad qaadan kartid oo kugu habboon iyo waxaadan qaadan karin. Yacni waxaa waaye muhiimadda inaa buugga la sheekeysatid, buugga akhrinaysid inaa isfahantaan, buugga inaa su'aalo weydiisid. Buugga meeshaa ku fahmi weysid waxaa lagaa rabaa, meeshaa fahmi weysid buugga waxaa lagaa rabaa inaa hoos intaa ka xariiqatid, aa baartid, baaritaan dheer aa la imaatid. Yacni markaasna aa u fahantid. Yacni haddaa qaadan kartidna aa qaadatid, haddii aadan aa u aragtid inaysan kugu habboonayna aa halkaas kaga tagtid, maadaama waxa uu yahay camal ibni aadan. Camal ibni aadanna sida caadiga mar walba waa wax kala dhantaalan, wax yacni completely oo dhammaystiran maahan. Waxaa jeclahay muuqaalka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.